Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiraabsi. Xabeeb ayaan ahay. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kulamo gaargaara Baydhabo kula qaatay odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed iyo si la mid ah odayaasha dhaqanka ee beesha Hariin. Waxyaabihii ka soo baxay kulamadaasi iyo doodii adkeed ee dhex martay odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Halkay ku dambeeyaan xubnihii mucaaradka Soomaaliya? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa warar ku saabsan doorashooyinka oo ay ka mid yihiin doorashada isku sidkan ee iskumar laga qaban doono Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxyaabaha soo kordhaya sidoo kale daawo doontaan. Soo dhawaada mar kale. Haddii aan ku bilaabo magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed ahna xarunta gobolka Baay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala duwan ka waday saacadihii ugu dambeeyey. Kulamada inta ugu badan waxaa diiradda loogu saareeyey xaaladda Koonfur Galbeed, marxaladda xilligan ay ku jirto, sida doorasho loo aadi karo iyo sida xal looga gaari karo xiisadihii dhowaan ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo isbeddelka la filayo in maamulkii magaaladaasi iyo guud ahaankii Koonfur Galbeedba uu galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka beesha Hariin, kuwaasoo tabashooyin badan marka hore ka qabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna u bandhigeen tabashooyinkooda ku aadan waxyaabaha ay tabanayaan iyo sida ay kaga xun yihiin qaabkii kursiga looga muruujiyey hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa marka hore u sheegay beesha Hariin, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkeedii ee shalay kulanka la yeeshay madaxweynaha dowladda, inuusan jirin duulaan gaara oo beeshaas madaxweynaha iyo dowladduba ay ku tahay, isagoo sheegay in muhiimadda ay tahay khilaafkii soo kala dhexgalay isaga iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, taasna ay ahayd wax aan loogu darnaanayn beel gaar ah. Xubnaha meesha fadhiyey ee beesha Hariin ayaa ku dooday in madaxweynaha uu kaga hiiliyey beelo gaara oo reer Koonfur Galbeed ah, isagoo madaxweynaha sheegay wararkaas inay yihiin kuwo wax kama jiraan ah oo la abuuray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka hore u sheegay beesha Hariin in wax dhiba uusan ku qabin beel ahaan, islamarkaana aysan jirin tabashooyin gaara oo beeshaasi uu ka tabanayo, isagoo u sheegay inay jireen keliya ishayn isaga iyo xukunkii markaa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay odayaasha mar kale ku qabsadeen xilka qaadistii hogaamiyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Shub, waxaana madaxweynaha uu u sheegay beesha Hariin ee xubnaha u fadhiyey kulanka in isbeddelka ay tahay dowladnimada. Waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay inaysan jiri doonin beegsi gaar oo la beegsan doono beesha uu kasoo jeedo madaxweynihii kursiga ka tegay ee Lafta Gareen. Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha u sheegay tabashooyin ay qabaan, kadibna madaxweynaha wuxuu sheegay waxyaabaha qaar in wax laga qaban doono tabashooyinkooda. Sidoo kale waxay kala hadleen dhacdooyin ka dhacay Baydhabo tanii markii dowladda federaalka Soomaaliya ay gudaha u gashay magaaladaasi. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa doorasho isku sidkan oo ka dhacda Hirshabeelle, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, taasoo ah doorasho qof iyo coda, waxaana doorashadan hal mar ay noqon doontaa mid laisku dooran doono xildhibaanka golaha deegaanka iyo midka maamulka xilligaasi. Tusaale, waxaa hal mar la dooran doonaa xildhibaanka golaha deegaanka iyo xildhibaanka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Si la mid a xildhibaanada Hirshabeelle iyo xildhibaanada golaha deegaanka waxay noqon doonaan kuwo isku waqti ah, si lamida Galmudug. Waxaase jirta in maamulada qaarkood marka hore cagajiid ay muujinayeen, laakiin hadda waxay u muuqataa inay aqbaleen qabashada doorashadaasi. Weliba muddo aan ka badnayn bil ayaa lagu qaban doonaa doorashadaasi isku sidkan ee la filayo saddexda maamul aan soo xusay inay ka dhacdo. Ugu dambeynna, mucaaradka ayaan weli hadalkooda la haynin xilli 10-ka Abriil ay dhowdahay. 10-ka Abriil waa marka ay ku ballameen shirweyne aayaha Soomaaliya looga tashanayo inay isugu yimaadaan xubnaha la magac baxay Samata Bixinta Soomaaliya, kuwaas oo isugu jira maamulada Jubbaland iyo Puntland, xubno madax hore ah iyo siyaasiyiin musharaxiin u badan. Waxaase la sugayaa mucaaradka iyo jawaabta ay bixin doonaan 10-ka Abriil, xilli marxalado kala duwan oo siyaasi ay ka jiraan inta badan koonfurta Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka Hiraabsi saakawaanaga intaa waa ku mahadsantiin daawashadiisa. Intaa kulmi doonno, nabadgelyo.